Kulankan oo ahaa mid si wadajir ah u dhex maray taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna taliyaha qaybta gobolka Shabeellaha Hoose, Sarreeye Guuto Cabdi Ibraahim Jaamo Cabdidheere, iyo taliyaha rugta Barta Dhexe Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu ka qabsoomay maanta xarunta taliska booliiska degmada Afgooye. Waxaana taliya Xasan uu Sarreeye Guuto Cabdidheere ka siiyey xogo iyo macluumaad ku aadan amniga xaafadaha hoos yimaada rugta Barta Dhexe iyo howlgallo muddooyinkii u dambeeyey taliska rugta Barta Dhexe ee muddooyinkii u dambeeyey ka fulinayeen ciidanka ku sugan xaafadaha Ifi Aakhiro, Xaawtaako, Dhagaxtuur iyo xaafado kale oo hoos yimaada rugtan Barta Dhexe. Taliya Xasan ayaa taliya Cabdidheere waxa uu warbixin ka siiyey howlgallo muddooyinkii u dambeeyey ay ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ay ka wadeen xaafadaha Ifi Aakhiro iyo Xaawataako iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortubintu leh amniga guud ee degmada Afgooye inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliya Xasan Xuseen Xaaji oo howlgal markaasi muddooyinkii u dambeeyey ka waday tan iyo bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu Cabdidheere ugu warbixiyey howlgalkaasi siduu markaasi uu ku socday dardarka leh, waxaana uu markaasi ujeedka howlgalkan uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga iyo sida shacabka sooman ay si nabadgelyo ah ku afuri lahaayeen una gudin lahaayeen waajibaadka Alle uu ku waajibiyey bishan barakeysan ee Ramadaan. Howlgalladan oo bilowday bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa si dardar leh ay ciidamada daraawiishta booliiska ay ka wadeen xaafadaha Dhagax Tuur, Ifi Aakhiro iyo Xaawataako, waxaana hogaaminayay Xasan Xuseen Xaaji oo ah taliyaha rugta Barta Dhexe oo maanta la wadaagay macluumaadka howlgalladaasi iyo ujeedka laga lahaa taliyaha guud ee booliiska Koonfur Galbeed ahna taliyaha qaybta gobolka Shabeellaha Hoose, Sareeye Guuto Cabdi Dheere. Waxaana markaasi Cabdidheere uu bogaadiyey Xasan Xuseen Xaaji howlgallada hortabinta u leh ee amniga degmada Afgooye, isagoona bogaadiyey howlgallada markaasi lagu adkeynaya ammaanka degmada. Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha rugta Barta Dhexe, ayaa dhankiisa la wadaagay howlgallada macluumaadka ku saabsan, isagoona markaasi sheegay in ay sii socon doonaan inta markaasi ay soo gabagaboobi doonto bisha barakeysan ee Ramadaan, si dadka sooman ay u gutaan waajibaadka Alle uu markaasi ku farad yeelay si nabadgelyo ah. Waxaana uu sheegay in markaasi ciidamadu ay har iyo habeen u taagan yihiin dardargelinta howlaha hortawintu leh ammaanka xaafadaha hoos yimaada rugta Barta Dhexe. Isku soo wada duuduubo, tan iyo bilowgii bishan ayaa rugta Barta Dhexe waxay markaasi xil iska saareen sida shacabka sooman ay si nabadgelyaha u afuri lahaayeen islamarkaana u gudin lahaayeen waajibaadka Alle uu saaray, iyagoona markaasi muddooyinka u dambeeyey howlgallo ammaanka ay ku adkeynayaan ciidamada rugta Barta Dhexe ku sugan ay ka wadeen xaafadaha Dhagaxtuur, Ifi Aakhiro iyo sidoo kale Xaawataako. Cabdifitaax Tawakal, telefishinka caalamiga S 24, gobolka Shabeellaha Hoose.